Fiiri baarlamaanka albaabka markaa gasha, dabeecadaada hore ban horta banaankaa dhiganaya. Markaa fiirisa, labalabaa loo shiraa, saddex saddex loo shiraa. Waxaa laleeyahay guddoomiyaha maa ridnaa maanta, inuu madaxweynaha maamusho keennaa, ra'iisul wasaaraha maa tuurna, adoo jaamaha soo gelaya macnaha meesha.
Waa dhibka baarlamaanka nagu haysto. Sheekh Aadan Madoobe, kheer Allah siiya, saaxiibkay, ama markii qofaa tartamaa la yidhaha, wuxuu leeyahay 200 la iska jiraa. War shiikhow, adiga mushaarkan maxaa ku daba dhigay? Macalaa waa saalaa umalaynaa. Annaga caafimaadka parliamentariga lacagaa nagala jaraa $100 calaa xildhibaan. Senatorka waa ogyahay, 2,000, 27,500 ee bisha naqane.
Soomaali sidooda ninkii isku adkeeyaba jecel yihiin, waa faahfaagaan, xogtooday raadinayaan. Wariyaha ma seexanaayo, wuxuu ku leeyahay afhayeenka ay taagtaagay, macalimaadii ay taagtaagay, caawo dhan wuxuu baaraa macalimadii horta 10 sano ka hor muxuu qaban jiray. Waa saas, sawiraa madoobeedoo adi jeexjeexnada la keenaa, meel la soo dhigaa, adigana dhibaatay naqane. Wariyaalo horta naga qallee, waa saxiix dee.
Fiiri, dhallinyaradan halkan joogo wuxuu aaminsan yahay xildhibaanka horta inuu xoolihiisa dhaco aaminsan yahay ninka meeshaas fadhiyo.
War canshuurtan waxa loo qaadaayo dalka in lagu dhiso waay, soo ma? See loogu dhisa? U sharax, fahamsii.
Maalin horeetaan doodnay, qolo canshuur isku qabsanay. Maaqa inay aragteen oo canshuurta ka doodayo 5 percentage la kordhiyey. Waxaan dhahay ummaddan Muqdisho degan ma qaadi karto. Maxaa yeelay markii wax la sameynaa sideedaba waxay u baahan tahay bulshada in la fahamsiiyo. Dadka aad rabtid inaad wax ka qaadid ama dadka aad rabtid inaad wax bartid ama dadka aad rabtid inaad wax u sheegtid, sideedaba waa in wacyigelin, deganaan. Maxaa yeele diintaaba nasiixa maana fi xadiidi nabi sal ly slam, addiinu annasiixa, diintaaba naseexa. Dadka markaa rabtid inaad wax ka gadid waa inaad shukaansatid. Ninka ragga markuu gabar raadinayo waa soo carfiyaa, waa soo qurxiyaa, wacyigelin loo bilaaba, soo ma? Xabiibi, baby, sweetie, soo ma? Dee waa saas, soo ma? Marka waxaa laga raba waxay tahay dowladnimada sideedaba waxa loo baahan waxay tahay wacyigelin aasaasi ah. Bulshadan waxay u baahan tahay dhan walbaba wacyigelin u baahan tahay, hadday noqoto amni, hadday noqoto canshuur ka qaaditaan, hadday noqoto. Fiiri, dhallinyaradan halkan joogo wuxuu aaminsan yahay xildhibaanka horta inuu xoolihiisa dhaco aaminsan yahay ninka meeshaas fadhiyo. Waa reality jiray ka mid tahay. Laakiin waxa la rabo waxay tahay ninkaas dhallinyarada inaa wax fahamsiiye anaa laga rabaa, inaa anigaan u sharxo xildhibaan wuxuu yahay, awoodduu leeyahay, shaqaduu qaban karo, waxa laga rabo inuu sameeyo anaa laga rabaa. Waxa la rabo marka waxay tahay, khayr Allah idin siiye, sanadkii hal barnaamij oo la qabto waxba dalkan waa soo kordhinayo. Waxa ugu wanaagsan hadda laga hadla waxay tahay resultigaani ka rabaa oo ah in wax aan isku dardarsanno, aan qabanno wax uun dadkan magaaladan joogo ama dadkan baadiyaha laga keenayo wax u qaban karo. Sanduuq in la sameeyo. Hadda waxaan weydiinaya gabadha dhakhaatiirta ka mid aan weydiiyey, sanduuq ma leedihiin aan dhahay oo contribution ah? Ma lihidiin saan jeclahay. Emergency markuu dhaca la istaagaa. Waa dhibka baarlamaanka nagu haysto. Sheekh Aadan Madoobe, kheer Allah siiya, saaxiibkay, ama markii qofaa tartamaa la yidhaha, wuxuu leeyahay 200 la iska jiraa. War shiikhow, adiga mushaarkan maxaa ku daba dhigay? Macalaa waa saalaa umalaynaa. Waxa la rabo waxay tahay dadku sidoodaba contribution inay yeeshaan sax ah. Fiiri, annaga caafimaadka parliamentariga lacagaa nagala jaraa $100 calaa xildhibaan. Senatorka waa ogyahay, 2,000, 27,500 ee bisha naqane.
Wax weynay qabataa senator, soo ma? 2 years aan joognaa, haddii la isku dhifto lacagtaas laysma weydii karo, waa ogtihiin. Aniga ma ogi, ciddoog Ilaahay u taallaa, ma ka hadli kara arrintaas, koraa uga baxa. Waxa laga hadlaa waxay tahay contributionka lacagtaas loo jaraa waxay tahay in xildhibaanada lagu daaweeyo, xildhibaanka hadduu xanuunsado in lagu daaweeyo. Hay'adaha amnigaan ka soo shaqeeyay in badanne sidoo kaleba 5 percentage la iska jari jiray. Marka waxaan rabaa dhaqaatiirta amba every doctor oo ka howlgala isbitaal in la dhaha: "Warniyo, mushaarkaa qaato, waan ognaa xaaladdaa ku qaadatide, 2 percentage mushaarkaada ka jar, akoonkan oo team loo sameeyo organizers ah lacag ku shubaan," si at least dadka xataa aan waxaysanin ay isbitaalka imaanayaan percentage-kooda si wax looga qabto. Hadda waxaan arkaynay qof la leeyahay $700 aluuqala. $700 waa kind of small money oo hal qof amba laba qof, saddex qof aan ku bixi karno. Laakiin waxaa la raba waxay tahay qofkaasoo kale waxaa la rabaa xataa dhakhtarka inuu u dhimriyo oo dhaho: "Okay, 700 ma awoodid miya? Haa. Xaalkaada saas miya? Haa. Okay, 300 iska bixi, 400 faataxa iga akhri." Aniga saasaan aqaani jirna waqtigooda. Laakiin qofka haddii lagu adkeeya asigane oo la dhaha haddaa $700 bixin, qofka ma heli karo $700 laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xildhibaankiisa heli karin, qof mas'uulka inuu heli karina laga yaaba, waxaa laga yaabaa inuu xildhibaanba lahaynba.
Waxaa laga yaabaa qofka intuu baadi ka yimid ama magaalo kale oo araf magaalo kale oo ka yimid ooba fahamsaneen dowlad iyo isbitaal iyo waxyaaba inuu fahamsanaa laga yaabaa. Waxaan u baahannahay annaga waa tacdiidka nabi sal slam ahay, irxamuu man fi lardi irxamukum man fi samaa. War haddaan rabno inaan macnaha Ilaahay inoo naxariis haddaan rabno, horta waa inaan annaga isku naxariisanaa. Dalkan dhib ka jira waxay tahay nin walba wuxuu wataa tubo iyo cirbad iyo asi dhan wuxuu ka samaysan yahay qalaq, macnaha waad adagnahay. Fi aayaati suurat Al Cimraan Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu nabiga sal slam la hadlayay, nabigu yaraa caraysan oo xanaaqsan markuu aayaddan kusoo degto, fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Tusaale yaraa idin siinaa, ummaddan haddaa u naxariisatid, u jilacsanaatid, tadawucaada oo bato, hadalkaaga wanaagsan ummadda oo ku bato, wallaahi aa ku dhahay ummadda dhan waa ku sheegay, ummadda dhan waa ku jeclaanaysaa. War laakiin ummaddan haddaa hadal adag kula hadashid oo indhaha u shidatid oo indhaha fara ka gelisid oo dhakhtar problemkaadi outside aa ku haysaa gudaha la timaadid oo qofkan aad dhibaatid, fiiri qofka jiran asaaba jiran moogta, laakiin haddaad dhibaato ku sii naqatid oo culays sii saartid, qofkii wuxuu nacaa soomaalinimaduu nacaa. Mataa masamaa mar walba waxaan ku dhaha madaxda dardaarankii keliya aan sii waaye, linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi. Fiiri haddaa isku jilcisiin ummaddan, ummad Soomaali waa Soomaali iskuma adkey karo. Fiiri Soomaali sidoo ninkii isku adkeeyaba jecel yihiin, waa faahfaagaan, xogtoodii raadinayaan, wariyaha ma seexanaayo, wuxuu ku leeyahay afhayeenka ay taagtaagay, macalimaadii ay taagtaagay, caawo dhan wuxuu baaraa macalimaada horta 10 sano ka hor muxuu qaban jiray. Waa saas sawiraa madoobeedoo adi jeexjeexnada la keenaa, meel la soo dhigaa, adigana dhibaatay naqanaya. Wariyaalo horta naga qalleeya, waa saxiix dee. Marka waxaan dhihi lahay dardaarankayga waxaa waaye, aniga mas-uul waxaa ka ahay oo la weydiinaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankana waa ka rabto ka sheegaa. Walaalayaalo, madaxda Soomaaliyeed ee maanta codkayga dhegaysanayso, ummaddan waxay u baahan yihiin in loo jilacsanaado, waxay u baahan yihiin ummaddan. Fiiri ummaddan waxay u baahan, Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay wuu ammaanay, in badan uu ammaanay in la isku wanaagsanaado. Waquluu linnaasi xusna waquluu lahum qawlan macruufa huna libaasun lakum wa antum. Fiiri macnaha wanaag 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 maba jirtaba meel dagaal lagu sheegay qur-aanka, maba jirtaba nin madaxa oo adadkaada iyo war ummaddan buuqeeda wuxuu ku dhammaan karaa walaalayaalo walaalayaalo. Mataamasamaa ummaddan markaa garka qabsatid odaga oo maamada garka qabsatid aad tiraa noo duceeya, intaasaa ka badanba. War canshuurtan waxa loo qaadaayo dalka in lagu dhisa waayo, soo ma? See loogu dhisa u sharax fahamsiiye. Waxa la rabaa marka waxay tahay baarlamaankaa joognaa noo sabra, dad waa waalanaana. Warka waa dhamaada soo ma? Soo warkaas sax maa? Dee waxaa laga yaabaa in xildhibaanada ay ismamariyaan saliid macsare iyo waxyaaba kale, moogtahay. Ani warkayga waa cad yahay. Fiiri baarlamaanka albaabka markaa gasha dabeecadaada hore ban horta banaankaa dhiganaya. Markaa fiirisa labalabaa loo shiraa, saddex saddex loo shiraa, waxaa laleeyahay guddoomiyaha maa ridnaa maanta, nin madaxweynaha maa mooshe keennaa, ra'iisul wasaaraha maa tuurna, adoo jaamaha soo gelaya macnaha meesha maskaxdaada buuqaa ku furmaaya. Waa fahamtee soo ma? Labaa la kala celinaa, labaa caag isku tuuraysa. Marka walaalayaalow, idinka percentagekaasa qaadanee baarlamaanka runtii baarlamaan qiimo badan oo sharciyo badan ansixiyey, dowladnimada ka shaqeeyey, runtii waad aragteen oo sharciyo dalkaa soo saarnay aad ku wanaagsan. Hadda sharciga daawada mar dhow imaan doono. Waxa la rabaa marka waxay tahay wanaaggeena waa badan yahay. Fiiri baarlamaankii ugu horreeyey oo anaga ka mid ah waay 14 sharciga baasgareennay, waa maba dhicinba baarlamaan kaleba. Saad ogtihiin dastuurkii, fiiri dastuurka 254 qofood aa gacanta u taagtay, qofna diidin, qofna ka aamusin. Wax weyn waay. Afarta cutubaa dhammaynay, hadda waxaa noo hartay 9 cutub, soo ma? Marka soo ma? Marka walaalayaalow, waxaan geli rabnaa dalkan wuxuu aadi doonaa qof iyo cod. Waxaan idinka rabnaa codkiina noogu cibaadeeya, shaqadana waa cibaado, idinkana alla khayr allah idin sii. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.